Bismillaah. Aayadda maanta aynu soo qaadanaynaa waa aayadan.
يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Sababu nusuulka aayadani waxa weeyaan dagaalkii Beder markuu dhammaaday kadib, asxaabtii waxay soo qafaashteen dadkii dagaalku dhex marayay ee Qureyshda ahayd. Markay soo qafaashteen ayaa Nabi Maxamed sal alayhi wasalam ayaa waxaa lagu yiri ku dhex Nabi Maxamedow, Ilaahay wuu garanaya waxa qalbiyadiina ku jira, wax kastoo uu idiga qaatayna wuxuu idigu bedelayaa wax kasii kheyr badan. Marka waxyaaba laga qaatay waxaa kamid ah qofkas qofkii doonaya naftiisa inuu xoreeyo lacag buu bixinayay, aba caruurta ayuu barayay, 10 caruur ayaa wuxuu barayay qiraa'ada iyo kitaabada. Markaa sabab nusuulka ayadu saasay ahayd. Markaynu intaa ka nimaadno, nin faqiira ayaa ninbaa maalin uu yimi. Markuu yimi wuxuu ku yiri, "Niyow, lacag la-aan bay haysaa." Maalin labaad haddana uu yimi, wuxuu ku yiri, "Niyow, shil baan galay, kadib Ilaahay wax ka wanaagsan wixii aan doonayay buu siiyey." Markaasuu saabay oo shil baabad gasho dhimataybe, waxa wanaagsan uu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ku yiri, "Markaan shilkii galay ee aan bogsaday kadib, cuwad baa laysiiyey, lacag baa laysiiyey. Lacagtii laysiiyey waxay noqotay lacag ilaa 10 sano in badan i anfacdanba, 10 sano aan haysto anoo aan shaqaysan. Sidaana waxaan kaga badbaaday gaajadii faraha badneed ee haysay." Nabi Maxamed sal alaihi wasalam xadiisyada uu leeyahay cajiibka waxaa kamid ah: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu khayra minhu." Qofka Ilaahay dartii shay uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Waxaa ka khayrka badan ee ugu bedelaya maxaa kamid ah? Jacaylka Ilaahay, jacaylka bini-aadanka, inuu qofkii raali lahaansho noloshiisa ku noqdo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu Ilaahay ugu bedelaa qofka Ilaahay dartii shay uga taga. Haddaynu soo qadano dumarkii cajiibka ahaa ee diinteena, tusaale ahaan gabadhii Fircoon. Gabadhii Fircoon may odhan ninkeedu waxaa ninkii ugu lacagta badnaa markii caalamka xilligaas wuxuu haystay, lacag nooca walbaba ha noqoto. Haddana Ilaahay mar walba waxay ku odhan jirtay, "Ilaahow, dhankaagan doonaya, dhankaaga ayaan doonaya inaan aado, ee iga badbaadi qoomka Fircoon iyo dhibaatadiisa." Ugu dambeyntiina Ilaahay wuxuu ugu bedelay oo ay ka khayr badan waa jannadii.